Waxaa maanta la soo gebagabeeyey kulan muddo 2 casho ah ka socday magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee Soolna, ujeedkiisuna uu ahaa sidii looga hortegi lahaa xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS. Waxaana kulankani isugu yimi culimada Somaliland iyo hooyooyinka ka tirsan guddiyada xaafadaha Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururada haweenka. Waxaana ugu horreynba kulankani ima furay islamarkaasina faahfaahiyey agaasimaha Solna ee Komishanka Xakamaysta HIV AIDS, Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim.
Labada qof ee ruuxa isqabay ee isku shahwoonaya iyo hooyo ilmaheedii naas shaqsiinaysa, xidhiirkaas markaa uu yari intuu dhex marayaaba waa laba qofoo qoysa oo nin iyo gabadhiiya iyo laba qofoo is dhalay. Waxaa soo raaca waxa weye waa qof patient oo dhiiggii loo kala shubo. Waxaa ka badan inta kale bini aadamka ku macaamili kara een lagu kala qaadi karin. Markaa dadka xanuunka la noolna in laga daayo, inaan ku dadaalno, saynu ku dadaali lahay inaan ku dadaalno in laga daayo dhibaatada lagu hayo, iyaguna inagayna ilaalinayaan. Waxa khayrkaanu sameynaa inagu dib inagu soo noqonaya. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Faysal maantii beri wada joogi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa wixii xoga iyo wixii cilmiye Ilaahay idin siiyey inaad ku darsataan, codkiina aad ku biirisaan iyo xooggiina, oo si wada jira hadduu Ilaahay yidhaahdo aynu uwada dagaalano. Waxaan aada ugu mahaqayaa Sheekh Mukhtaar oo kale, wuxuu ka mid ahaa culimadii kaga hadashay masaajidka jamciyaashii. Waxaan malaya sanadka hore 20-kii soo maahayn walaal, 20-kii buu ahaa. Allah khayr siiyo. Waxa weeye dad badan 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 baa runtii uga sheekh uga faa'iideeyey oo masaajidka fadhiyey, oo qaarkood markii hore TV-ga baktiinayaba ayaa markay arkaan Sheekh Mukhtaar oo ka hadlaya ka qaadanaya xaqiiqdii, ka qaadanaya runtii ka qaadanaya.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba maray culimada ka soo qayb gashay madasha.
Oo ay ugu weyn tahay hawshan aynu ka hadlay labada maalmood lasoo gudbiyey ee kolley wax kooban laga hadlay, dee way qoto dheer tahaye, in aynu bulshadan muslimiinta ka mida wixii ay asiibtay iyo inta kale ee wada noolba inaynu inagu isku hayno waxay diintu ina farayso, inaga oo isku kabayno oo isku tolayna wixii diintu ayna fartay oo wacyigelin ah goob kasta oo ku habboon, hadday masaajid tahay iyo hadday tahay meelaha kale shawaaricda ku habboonba. Taasoo weliba doorka u weyn culimadu ay leedoo la qiraayo, oo culimadu ay tahay dadka dee mar walba ummadda hortaaganee ilaa madaxda iyo wasiirada iyo maaragtay madaxweyniba ay dhegeystaan toddobaadkiiba hal mar, dadkuna ay u dhega nugul yihiin.
Maalmihii halkaanu joognay waanu kala faaidaysanay. Annagu waxaan ahaa dee waxa weeye macallimiinta duruusta diyaarinayey ee wax ka dhigayey. Dee waxaanu la joognayna culumay ahaayeeno, dee waxay noqonaysaa un inaynu kala faaidaysanay. Meel fiicanna way noo maraysaa. Waxaanu markaan leenahay hay-addu halkaa dadaalka ka sii wado, wacyigelinta halkaa ka sii wado, yaani halkaa kaga hadhina.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay.
Waa sidaasoo kale qofka xanuunka la nool marka la soo dhoweeyo oo uu cunto kula cuno ee uu kula fadhiisto, isagii waxaa laga yaabaa inuu ku dhiirado inuu ka qayb galo joojintiisi. Isagii wuu qaaday, laakiin bulshada inteedii kale inuu dhowro inuu ka, laakiin haddii laba ereyoo khaldan lagu idhaa, waxaa imanaysa inuu isaguna cadho darteed uu u faafin karo. Marka takoorka iyo faquuqa lagu hayo dadka xanuunka la nool waxa ay sii badisaa in bulshadii uu qofkii aafeeyey. Waxyaabaha ugu badan culimada hadda rabno inaan ka wada shaqeyno, weliba wasiirka kheyr Allah siiyo, wuxuu ku jiray intaanu xilka wasiirnimo imanin, dee sheekhayagii ahaa, sheekhayagii commissionka ayuu ahaa. Marka inaan qof walba haysano oo nagala qayb qaato, marka maanta horta farxad si gaara oo faham gooniya wey.
Waa inaynu masaajidada iyo meelaha fagaarayaasha ah iyo xafladaha, iskuulaadka, malcaamadaha wacyigelintaas waa inaynu ku baahinaa. Maanta isagaa ka khatarsan karonaha. Maanta dadku ay dhegta isqabteen ee ay ka cabaadayaan, waxaa ka khatarsan aidiska. Aidiska iminka qofku marka uu ku dhaco, dee mararka qaarkood qofku wuxuu la gaadhay heeruu noloshaba ka quusto, iyadoo ay tahay inaanu quusan, oo wuxuu aaminsan yahay inaan laga bogsanaynin. Sababtuna waxaa keenaya isaga oo werwer baa ku furmay oo odhanaya dawo ilaa imikada dawo rasmiya looma hayo. Marka waa in werwarkaa laga biyaa si aanu qofka xanuuno kale aanu ugu dhicinin.
Oo la xasilooni geliyaa oo la soo dhoweeyaa oo nolosha qofkii aanu kamad iyo murugo iyo tiiraanyo aanu u dhimanin, oo inagu aynan waxyeello u geysan, isagoo waxyeello qababa waxyeello kale yaynaan ugu darin. Marka culimada waxaan leeyahay arrintaa si weyn oo mug leh uga qayb qaata baahinteeda. Waxba idin yeeli mayso haddaad khudbadihiinna 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo tidhaahdaan waxaan dadka musaliinta ee soo tukaday u sheegaynaa inuu xanuunkii inugu faafayo, macluumaadka aanu haynaana tiro intaa leegi inay hadda qabto, tiro kalena ay qarsoon tahay oo goobaha baadhista caafimaadka aan imanin. Waxaan leenahay ha lays jiro, waa mid dadka uu xanuunadaasi ku dhacaana yaan la faquuqin.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, Sahan TV.